Waxaa si rasmiya loo soo saaray anjadaha kalfadhiga 47aad ee Golaha Wakiilada Puntland lagaga dooni doono kalfadhigaasi, kaasi oo ka kooban 15 qodob. 15kaasi qodob ayaa waxay kala yihiin: 1, warbixinta guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Puntland. 2, warbixinta guddiyada Golaha Wakiilada Puntland. 3, xeerarka ay xukuumaddu soo gudbisay ama ay gudbisay. 4, la xisaabtanka xukuumadda. 5, u soo gudbinta Golaha Wakiilada wixii heshiisya ay xukuumaddu la gashay dowlad ama shirkado caalami ah. 6, arrimaha dhaqaalaha iyo sixir bararka. 7, dhammaystirka maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah ee dowladda Puntland. 8, xaalufinta deegaanka iyo jariifka badda. 9, ansixinta mas-uuliyiinta u baahan xasaanasiinta Golaha Wakiilada. 10, dabagalka go'aamada goluhu soo saaray. 11, xaaladda maxaabiista dembiyada burcadbadeeda ugu xidhan Puntland. 12, xaaladda guud ee amniga dalka iyo gobolada Sool iyo Sanaag. 13, heshiiska dekadda Boosaaso ee u dhexeeya Puntland iyo shirkadda BO Port DP World. 14, ansixinta miisaaniyadda 2021. 15, doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sidaasi ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.